Su-aasha aan ku weydiin waxay ku leedahay, waxaad sheegtaa meesha ay ku dhalatay Xaawo Taako.
Xaawo Taako waxay ku dhalatay Qabri Bayax.
Maansadii ama gabaygii loo yaqaanay Fad Galbeed, abwaankii Soomaaliyeed ee tiriyey?
Laa ilaaha illa Allah. Diintaa kaga fiicnaa runtii, tan ma sheegi karaa.
Suldaankii dowladdii Cusmaaniyiinta ee cabsi geliyey Yurub kumuu ahaa magaciisa?
Cusmaaniyiinta, kii Cusmaaniyiinta cabsi geliyey Yurub.
Rabbiyow nabigeenna kalgacaylka nuurkiisa noga buuxi qulubta, qulubta noga buuxi qulubta. Rabbiyow nabigeenna kalgacaylka nuurkiisa noga buuxi qulubta, qulubta noga buuxi qulubta. Rabbiyow nabigeenna.
Ramadaan kariim dhammaan daawadayaashanada qiimaha iyo qadarinta mudan oo kuna soo dhawaada barnaamijkeennii su'aalaha Ramadaanta ee Shakaal TV. Halkani aan ku suganahay waa bartamaha suuqa weyn ee caasimadda deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga. Waxaan weydiin doonaa bulshada ku dhaqan magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka Soomaalida su'aalo kala duwan, kuwaasoo isugu jira kuwa diini ah, kuwa aqoon guud iyo weliba kuwa taariikh iyo dhaqan ba isugu jira. La socod wanaagsan, daawadayaal. Walaal, marka hore waan ku soo dhaweynayaa, waxaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka su'aalaha Ramadaanta ee Shakaal TV. Soo dhowow adoo magacaa ku bilaabay.
Aad baan u dhowaa walaal, magacaygu waa Cadnaan Cabdulaahi Macalin. Cadnaan Cabdulaahi Macalin.
Cadnaan, Cadnaanow, sidee aragtaa barnaamijka su'aalaha Ramadaanta ee Shakaal TV?
Waan soo dhaweynayaa maadaama bil barakaysan tahay in wax la kala faa'iido aad buu fiican.
Barnaamijka waxaa taabagelisay shirkadda biyaha ee Mina iyo sidoo kale shirkadda Abqo. Shakaal TV-na waa laga daawanaya. Su-aasha aan ku weydiin waxay ku leedahay, waxaad sheegtaa meesha ay ku dhalatay Xaawo Taako.
Xaawo Taako waxay ku dhalatay Qabri Bayax. Qabri Bayax oo deegaankeena.
Way, waxaad leedahay Qabri Bayax oo deegaanka Soomaalida bay ku dhalatay.
Haa.
Way, maad ku adkaysanaysaa oo gogaankaaga ugu dambeeyaba?
Haa, waa go'aankayga ugu dambeeyay, ku adkaysanaya.
Cadnaan, aad baad u mahadsan tahay. Waan ka xumay su-aashaas jawaabteeda saxda maadan heleelin. Waxaan kaaga mahad celinayaa sidaa quruxda barnaamijka uga qayb qaadanaysa. Waxaan ku leeyahay mahadsanid.
Ayaa aad buu mahadsan tahay.
Walaal, marka hore waan kusoo dhaweynayaa, waxaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka su'aalaha Ramadaanta ee Shakaal TV. Soo dhow adoo magacaa ku bilaabay.
Magacayga Carafaad Cabdi Cali baa la yidhahaa. Carafaad Cabdi Cali.
Carafadow, waan kusoo dhaweynayaa, waxaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka su'aalaha Ramadaanta iyo sidoo kale Shakaal TV. Bal sideed aragtaa barnaamijka su'aalaha Ramadaanta? Ma markii kuugu horreysay aad ka qayb qaadanaysidba? Haddiise hadda kuugu horreysa, horey ma u aragtay barnaamijka?
Wallaahi hadda igu horreysa, laakiin marar badan dee teleegii waxa waan ka arkay. Aadna u fiican yahay dee kolley haddii wax wuxuu wax diiniya yahay aad buu u fiican yahay in bulshada lala dhex maro oo wacyigelin, waa wacyigelinta qayb ka mid uun, ma ogtahay, waa dacwo, dacway noqon kartaaba.
Marka waxaad leedahay teleega maan ka arkaa.
Ah.
Aad baad u mahadsan tahay. Su-aasha aan ku weydiinaya waxay ku leedahay, waxaad sheegtaa meesha ay ku dhalatay Xaawo Taako.
Jabuuti. Jabuuti bay ku dhalatay, garanayo laakiin. Ah.
Go-aankaaga waad ku adkaysanaysaa?
Saamaan odhan de bas, haa, saamaan odhan, laakiin su-aalaha diiniga waan moodayahayd markaan soo gelay.
Diiniga ku jiraan. Marka waxaan ku leeyahay aad iyo aad baad u mahadsan tahay sidaa qurux badan barnaamijka uga qayb qaadanaysid. Waanan kaaga mahad celinayaa inaad ka qayb qaadatay barnaamijka. Waxaan ku leeyahay mahadsanid walaal.
Hay, laakiin su-aasha dee jawaabteeda maan ogaan karaa?
Haa, barnaamijkaad ka daawan kartaa su-aasha jawaabteeda.
Laakiin aanu ma sicin hadda.
Hadda maadan sicin, maadan garan. Walaal, waan kusoo dhaweynayaa marka hore, waxaan kugu soo dhaweynayaa Shakaal TV iyo sidoo kale barnaamijka su'aalaha Ramadaanta. Soo dhowow adoo magacaaga ku bilaabay.
Waas waan dhowahay, waan dhowahay. Magacayga waxaa idhahdaa Xamse Cabdulle Maxamed. Sidoo kale, okay, waayahay, su-aashii weydiin.
Bal intaanan su-aasha ku weydiinin, barnaamijka su'aalaha Ramadaanta ee Shakaal TV ma ku xidhan tahay oo ma daawataa? Se ma markii kugu horreysay aad ka qayb qaadanaysid?
Hadda waqti xadirkan aan taaganahay waa markii ugu horreysay aan ka qayb qaadano, laakiinse waan ku xidhanahay barnaamijka, waan daawadaa, waan ku xidhanahay.
Aad baad u mahadsan tahay. Barnaamijka waxaa taabagelaysa shirkadda biyaha ee Mina iyo sidoo kale shirkadda Abqo. Shakaal TV-na waa lagaa daawanaya. Su-aasha aan ku weydiinaya waxay ku leedahay, waxaa sheegtaa suldaankii dowladdii Cusmaaniyiinta ee cabsi geliyey Yurub, kuma ahaa magaciisa?
Suldaankii Cusmaaniyiinta ee cabsi geliyey Yurub, cabsi geliyey, wuxuu ahaa Suldaan Calaamudiin.
Kuma ahaa?
Suldaan Calaamudiin.
Ma go'aankaaga ugu dambeeyay waad ku adkaysanaysaa?
Waan ku adkaysanaya.
Way, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waan ka xumay su-aashaas jawaabteeda saxdeed maadan haleelin. Diyaar moota inaan tu kale kugu bedelo?
Haa, diyaar baan ahay, su-aal kale.
Bedela. Way, waxaad sheegtaa horta dhanka suugaanta see isku tihiin iyo abwaanada Soomaalida?
Wallaahi iskuma fiicnin. Iskuma fiicnin.
Suugaanta iskuma fiicnin.
Haa, xagga sugaanta iskuma fiicnin.
Laakiin waan ku weydiin karaa.
Su-aasha madii bedeshid.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su-aal diini ah, aan idhaahda diini ma ahe, su-aal suugaan ah, la xidhiidha dhaqankii Soomaalida iyo gabayadeedii. Bal taas laftirkeeda haddaan kugu bedelo, taasaan kugu bedelaya. Waxay ku leedahay waxaad sheegtaa maansadii ama gabaygii la odhan jiray Fad Galbeed, abwaankii tiriyey kuma ahaa? Abwaanada Soomaaliyeed buu ka mid ahaa.
Fal Galbeed, Fad Galbeed, abwaankii tiriyey?
Abwaankii sameeyey, haa, ee tiriyey.
Wallaahi maansadaa ma aqaan.
Abwaanka magaciisa isku day.
Abwaanka magaciisa.
Abwaanada Soomaaliyeed magacyadooda waad garanaysaa, waad taqaanaa, sooma?
Aduu aad ma sii aqaanin, laakiin se waan aqaanaa qaybo ka mid ah.
Mid ka mid ah isku day.
Abwaan Bulux, Bulux. Haa.
Abwaankaas abaad leedahay.
Abwaankaas yacni abwaanadii waqtiga maansooyinka tirin jiray uu ka mid ahaa. Sax.
Ninkaas aad u malaynaysaa?
Ninkaasaan malaynayaa.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay walaal. Waan kaaga mahad celinayaa sidaa qurux badan barnaamijka uga qayb qaadanaysid. Waan ka xumay su'aalahaas jawaabahooda saxdeed maadan helin. Waxaan kule aad baad u mahadsantahay walaal.
Ayaabtii, waad mahadsantahay.
Walaal, marka hore waan ku soo dhaweynayaa, waxaan kugu soo dhaweynayaa Shakaal TV. Soo dhawow adoo magacaa ku bilaabaya.
Waan dhowahay walaal, magaceyguna waa Cabdirasaaq Cali Maxamuud.
Cabdirasaaq soo maaha? Cabdirasaaq, seed u aragtaa barnaamijka su'aalaha Ramadaanta ee Shakaal TV?
Aad iyo aad baan usoo dhaweynaya, aad iyo aad buu u fiican yahay.
Way, su'aal baan ku weydiin doonaa. Su-aashaas haddaad jawaabteeda saxda ah haleeshid, waxaad mudan doontaa abaalmarin lacageed. Barnaamijkana waxaa taabagelisay oo fududeysay shirkadda biyaha ee Mina iyo sidoo kale shirkadda Abqo. Shakaal TV-na waa lagaa daawanaya. Su-aashaan ku weydiinaya waxay ku leedahay, waxaad sheegtaa aayadda Qur'aanka Kariimka ah ka midka ah ee maxaa la dhahay ugu cadaaladda badan.
Waman yacmal mithqaala daratin khayran yara, waman yacmal mithqaala daratin sharan yara.
Aayaddaasaad leedahay soo maa? Way, waxaan ku leeyahay aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Hambalyo, waxaad noqotay guulaystihii koowaad ee barnaamijka maanta. Bal waxaanan kugu siin doonaa hadiyaddii ama abaalmarintii lagugu talagalay. Intaanad dhaqaaqin, maanta waxaad noqotay guulaystaha koowaad ee barnaamijka maanta. Bal halkan yaad uga mahad celin lahayd, yaadse halkan ka salaami lahayd?
Waxaan ka salaamayaa cid kastoo barnaamijka, cid kastoo soo diyaarisay oo soo taabagelisay iyo cid kastoo ina daawanaysaba. Waxaan uga mahad celinayaa gaar ahaan ciddii soo daadiisay ee soo samaysay yacni barnaamijkan. Waxaan uga mahad celinayaa iyo idinka shaqaynayaba.
Way, aad baad walaal u mahadsan tahay. Waxaan ku leeyahay kolley afurkii baa dhowey, afur wanaagsan.
Haye walaal, ku lamid ah.
Walaal, waan kusoo dhaweynayaa. Marka hore waxaan kugu soo dhaweynayaa Shakaal TV iyo sidoo kale barnaamijka su'aalaha. Soo dhawow adoo magacaaga ku bilaabaya.
Waan ku dhawaay, magacayga Farxaan Maxamuud Muuse. Farxaan Maxamuud Muuse.
Farxaanow, mar kale waxaan ku leeyahay soo dhawow. Barnaamijku waa barnaamijkii su'aalaha Ramadaanta. Bulshada waxaanu weydiinaa su'aalo isugu jira diini, dhaqan, taariikh iyo weliba aqoon guud. Marka insha Allahu tacaala su-aasha haddaan markaan ku weydiiya, haddaad jawaabteeda saxda garatid, waxaad mudan doontaa abaalmarin lacageed. Su-aasha aan ku weydiinaya waxay ku leedahay, waxaad sheegtaa meeshii ay ku dhalatay Xaawo Taako.
Saaka waxay ku dhalatay degmada Xamarweyne 1925-kii. Haa, Soomaaliya, Muqdisho, 1925-kii.
Marka waa magaankaaga ugu dambeeyeyba?
Haa.
Aad baad u mahadsan tahay. Waan ka xumay su-aasha jawaabteeda saxda imadan helin. Waxaan ku leeyahay mahadsanid walaal. Soo dhow walaal. Marka hore waan ku soo dhaweynayaa, waxaan kugu soo dhaweynayaa Shakaal TV iyo barnaamijka su'aalaha Ramadaanta adoo magacaaga ku bilaabaya.
Walaal, magacaygu waa Camr waa Beri Cali. Camr waa Beri Cali.
Caamir waa Beri Cali. Caamirow, waxaan kugu soo dhaweynayaa Shakaal TV. Bal seed u aragtaa barnaamijka su'aalaha Ramadaanta?
Runtii waa barnaamij aad u fiican oo dadku wax badan ay ka faa'iidaan. Marka insha Allah dee in lagu sii wado, dadka wax badan loo faa'iideeyaan rajeyna.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Su-aasha aan ku weydiinaya adiga waxay ku leedahay, waxaad sheegtaa aayadda Qur'aanka Kariimka ka midka ah ee ugu cadaaladda badan.
Aayadda Qur-aanka Kariimka ee ugu cadaaladda badan. Fanajcalu lmuslimiina kalmujrimiin miyaa?
Isku day, isku daygaagu ma
Runtii ma xasuusto, ma xasuusto su-aashaas. Haddaad ii bedeli karto waa sax, haddii kale tara su-aasha ma sheegi kara, ma sheegi karaa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Su-aashaas jawaabteeda saxda haddaadan haynin, codsigaagan tixgelin oo waan kuu bedeli. Su-aasha kale aan ku weydiinaya waxay ku leedahay: waxaad sheegtaa maansadii ama gabaygii loo yaqaanay Fad Galbeed abwaankii Soomaaliyeed ee tiriyey.
Diintaa kaga fiicnaa, runtii tan ma sheegi karaa.
Way, aad baad u mahadsan tahay walaal, waan kaaga mahad celinaya.
Haye haye haye, adaa.
Walaal, marka hore waan ku soo dhaweynayaa, waxaan kugu soo dhaweynayaa Shakaal TV. Soo dhawow adoo magacaaga ku bilaabaya.
Walaal, aad iyo aad baan u mahadsan tahay. Magacay waa Xabiib Caydiid Maxamuud.
Waxaan u malaynayaa hoos baad u hadlaysaa, waxaa inaad sare u qaday fiicnaan lahayd. Waan ku soo dhaweynaya walaal mar kale. Barnaamijku waa barnaamijkii su'aalaha Ramadaanta. Waxaa taabagelisay shirkadda biyaha ee Mina iyo sidoo kale shirkadda Abqo Company. Haddii aad su-aasha jawaabta saxda ah garatid, waxaad mudan doontaa abaalmarin lacageed. Su-aasha aan ku weydiinaya waxay ku leedahay: waxaad sheegtaa, horta Qur-aanka say isku tihiin?
Isku fiican oo kulli.
Aad iyo aad, maasha Allah. Waan kusoo dhaweynaya. Su-aashaan ku weydiinaya waa aayad Qur'aan ah ama Qur-aanka la xidhiidha. Waxay ku leedahay: waxaad sheegtaa aayadda Qur'aanka kariimka ka aayad Qur'aanka kariimka ka mid ah oo ah aayadda inta badan ama aan idhaahda ugu cadaaladda badan.
Ugu cadaaladda badan Qur-aanka, aayadda ugu cadaalad badan ama in Allah yaamuru tahay aayadda in Allah yaamuru ahaa, in Allah yaamuru bilcadli walixsaani wa iitaa'i dil qurba wa yanhaa cani alfaxshaa'i walmunkari yacidukum lacallakum tadakkaruun.
Marka waxaa leedahay aayadda weeyaan.
Ilaa aayaddaas waa jeclaa.
Way, aad baad u mahadsan tahay. Ma go'aankaaga ugu dambeeyeyba waad ku adkaysanaysaa?
Waa kulli haa.
Way, aad baad u mahadsan tahay. Waan ka xumay su-aasha jawaabteeda saxda maadan garanin. Waxaan ku leeyahay waad ku mahadsan tahay inaad barnaamijka ka qayb qaadato. Walaal, marka hore waan kusoo dhaweynayaa, waxaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka su'aalaha Ramadaanta ee Shakaal TV. Soo dhowow adoo magacaa ku bilaabaya.
Walaal, aad baad mahadsantay. Waan ku dhoway barnaamijka Shaakaal, TV-ga Shaakaal. Magacaygu Cabdiraxmaan Daahir.
Cabdiraxmaan, ow sidee aragtaa barnaamijkan? Bal maxaad is leedahay bulshada deegaanka iyo kuwa Soomaaliyeedba way ka faa'iidi karaan barnaamijkan?
Walaalow, horta dee sida caadiga ah kolleyto waa aqoon kororsi wey. Aqoon kororsi way ka faa'iidayaan bulshada.
Aad baad u mahadsan tahay. Su-aal baan ku weydiin doonaa. Su-aashaas haddaad jawaabteeda saxda ah garatidna, waxaad mudan doontaa abaalmarin. Su-aasha aan ku weydiinaya waxay ku leedahay, horta dhanka suugaanta hasee isku tihiin, gabayada iyo hasee isku tihiin?
Aad aad baan isugu fiicannahay.
Way, waxaan ku weydiinayaa maansadii loo yaqaanay Fad Galbeed abwaankii tiriyey kumuu ahaa?
Abwaankii tiriyey Fad Galbeed waxa uu ahaa Gaariye. Gaariye uu ahaa, Gaariye.
Waxaad leedahay wuxuu ahaa Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye. Way, waxaan ku leeyahay hambalyo, waxaad noqotay guulaystihii labaad ee barnaamijka galabta ama maanta aan idhaahde. Waxaan ku leeyahay aad baad u mahadsan tahay. Su-aashaasna jawaabteeda saxdeed baad garatay. Haatanna wixii Ilaahay igu kaa dhiiban kugu wareejiyo. Intaana dhaqaaqin, bal ugu dambayn, maadaamaad guulaystihii labaad ee galabta aad noqotay, halkan iyaad uga mahad celin lahayd, yaadse ka salaami lahayd?
Horta marka koowaad waxaan uga mahad celinayaa qabanqaabiyaasha Shakaal TV ee soo qabanqaabiyey barnaamijkan, iyadoo sida aan hore u sheegay aqoon kororsi uu yahay barnaamijkani. Marka labaad halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan intii magacayga iyo muuqayga taqaana, gaar ahaan waxa weeye familkayga iyo asxaabtayda.
Waxaan kule walaal aad baad u mahadsantahay Cabdiraxmaanow. Waxaan ku leeyahay barnaamijku wuu sii socon doonaa, maalmo kalena noo imow, inaad guulaysan doontidna waan ku rajaynayaa. Ramadaan kariim.
Ramadaan kariim, waa mahadsantahay.
Walaal, waan kusoo dhaweynayaa, waxaan kugu soo dhaweynayaa Shakaal TV. Soo dhawow adoo magacaaga ku bilaabaya.
Waan dhowahay walaal, magacaygu waa Xabiib Maxamed. Waan dhowahay, waan kaa mahad celinaysa igu soo dhaweysa.
Way, annaguna waan ku mahad celinaynaa. Bal barnaamijka su'aalaha Ramadaanta seed u aragtaa? Maxaa is leedahay bulshadu way ka faa'iidi kartaa barnaamijkan?
Barnaamijkan wallaahi si fiican baan u arkaa. Waxyaalo badan baa laga faa'iidi karaa, aqoon kororsi iyo maskax kororsi ba qofka bilaadanka maskaxdiisa. Maxaan ku dhahay, waxyaalo badan baa laga faa'iidi karaa waan leeyahay aad iyo aad.
Way, aad baad u mahadsan tahay. Su-aasha aan ku weydiin waxay kale, horta Xaawataa weligaa ilaa ma maqasho?
Waan maqlay haa, inay halgawaayad ahayd Soomaaliyeed.
Soma?
Aad iyo aad.
Way, waxaan kaa rabaa Xaawataako meesha ay ku dhalatay halkay ahayd?
Kulley Xaawataako waxay ku dhalatay Soomaaliya, magaalada ku dhalatay miya?
Meesha ku dhalatay, ama magaalo ha noqoto ama miyi ha noqoto.
Wallaahi Beled Xaawo malanaya, Beled.
Beled Xaawo.
Ah.
Beled Xaawo Soomaaliya ka tirsan tahay.
Miyo Beled Xaawo ma ahayn.
Ya.
Waxay ahayd xagga ayada igu wareegeysaa. Waxaan kusoo dhigtay meel baan kusoo dhigtay.
Aad iyo aad. Soo arugaayo.
Marka Xaawataako Muqdisho dhexdeeda miya? Muqdisho dhexdeeda.
Magaalada Muqdisho.
Haa.
Saasaa leedahay.
Saasaan leeyahay.
Way, Ma waxaad ku adkaysanaysaa Xaawataako inay Muqdisho ku dhalatay?
Haa, halkaasaan ku adkaysanaya. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waan ka xumahay su-aashaas jawaabteeda saxda baadan haleelin. Waxaan ku leeyahay waad ku mahadsan tahay sida quruxda barnaamijka uga qayb qaadanaysid, waan kaaga mahad celinaya.
Sidoo kale kaa mahad celinaya.
Walaal, marka hore waxaan ku leeyahay soo dhowow, Ramadaan mubaarak. Waxaad ku soo dhawaataa Shakaal TV iyo sidoo kale barnaamijka su'aalaha Ramadaanta ee Shakaal TV. Soo dhowow adoo magacaa ku bilaabay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore Ramadaan kariim. Walaal, magacayga waxaa la dhahdaa Cabdikariim, waana dhowahay.
Cabdikariimow, seed u aragtaa barnaamijka su'aalaha Ramadaanta ee Shakaal TV?
Wallahi horta inkastay tahay markii ugu horreysay, haddana insha Allah horta waxaan rajeynayaa inaan insha Allah horta lacagta horta aan ku guuleysto ama abaalmarintaas. Waana ku faraxsanahay runaantii inaan ka qayb ka noqdo maanta dadka su'aalaha lagu barnaamijka lagu weydiinayo.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kolley barnaamijka wuxuu ka kooban yahay su'aalaha aan dadka weydiinayo way fara badan yihiin. Diini baa ka mid ah, taariikh baa ka mid ah, dhaqankaa ka mid ah, sidoo kale aqoon guud baa ka mid ah. Su-aasha adiga aan ku weydiinaya waxay ku leedahay, horta Xaawataako ma garanaysaa?
Haa, waan garanaysaa.
Waxaan kaa rabaa Xaawataako meesha ay ku dhalatay halkay ahayd?
Horta waxay ku dhalatay horta koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho. Ku dhalatay horta. Haa, Muqdisho. Ama gobolka Banaadir. Haa.
Marka waxaad leedahay Xaawataako waxay ku dhalatay magaalada Muqdisho, gaar ahaana gobolka Banaadir.
Magaalada Muqdisho waa magaaladii, laakiin gobolka Banaadir baan ku leeyahay gudaha. Haa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Ma go'aankaaga ugu dambeeyey baa oo maad ku adkaysanaysaa halkaa ayada?
Haa, waan ku adkaysanaya.
Aad baad u mahadsantahay walaal. Waan kaaga mahad celinayaa sidaa qurux badan barnaamijka qayb uga tahay. Waanan ka xumahay su-aashaas jawaabteeda saxdeed maadan haleelin. Waxaan ku leeyahay Ramadaan mubaarak.
Aad baad mahadsantahay walaal. Insha Allah markale isku daydo insha Allah. Aad baad mahadsantahay.
Walaal, marka hore waan kusoo dhaweynayaa, waxaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka su'aalaha Ramadaanta ee Shakaal TV. Soo dhawaado, magacaa ku bilaabay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Maxamed Cali Axmed. Barnaamijkan mar waan ka qayb galo, ku guulaysto, haddana waxaan rajeynaya ku guulaysto.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Mar kale waan kusoo dhaweynayaa. Su-aasha aan ku weydiinaya waxay ku leedahay, waxaad sheegtaa suldaankii loo yaqaanay Suldaan Baybars wuxuu ahaa hogaamiye ka tirsan dowladdii addoonta ama dowlatulmamaalik. Suldaankii isaga uga dambeeyey xilka ama ka dhaxlay kuma ahaa?
Dowladda addoonta.
Ama dowlatulmamaalik midka u garanayso.
Suldaankii markaa ugu dambeeyey dhaxalka isaga marka uu kaga tegay qaatay.
Isaga ka tegey, ku xigay.
Suldaanka ma kasayo, suldaankaas ma garanayo. Taa ma garanayo.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay walaal. Waan kaaga mahad celinaya barnaamijka sida quruxda uga qayb qaadatay.
Waad mahadsantahay walaal.
Walaal, marka hore waan kusoo dhaweynayaa, waxaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka su'aalaha Ramadaanta ee Shakaal TV. Soo dhawow adoo magacaaga ku bilaabaya.
Waan dhowahay walaal, waa mahadsantihiin. Magacayga waa Maxamuud Xasan Axmed Nuur. Waana mahadsantihiin wacyigelintan iyo TV-gan deegaanka ee dhalinyarada iyo diiniinta looga faa'iideysanayo fanka iyo suugaanta. Waad ku mahadsantihiin.
Way fankii suugaanta maaha barnaamijku, waa barnaamijkii Ramadaanta, waa barnaamij dadka su'aala lagu weydiiyo laguna abaalmariyo. Marka waxaan ku leeyahay mar kale soo dhawow. Su-aasha aan ku weydiinaya waxay ku leedahay, Xaawataako ma garanaysaa horta?
Haa.
Maxay ahayd Xaawataako?
Xaawataa gabadh halgamaaya isagoo ku jirta bay ahayd.
Xaggee ku dhalatay marka?
Farday ku dhalatay, Qabri Bax meel ku hooseyso Farda la yidhaah ayay ku dhalatay. Farda meel la yidhaah oo Qabri Bax ka hooseysa ayay ku dhalatay. Oo kaa halkay ku dhalatay halkaa weeye.
Way, ma go'aankaaga ugu dambeeyeyba?
Waa kay ugu dambeeya ka soo noqdi lahayn. Haa, kama laabanayo. Farday ku dhalatay.
Way, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Qofka ka qayb qaataha ah wuxuu xaq u leeyahay hadduu go'aan qaato oo su-aasha uu jawaabteeda bixiyo, hadduu mar dambe ka shakiyo inuu mar labaad ku laabto. Marka adigu baad ku adkaysanaysaa?
Kama laabanayo. Farday ku dhalatay, farday ku dhalatay.
Horta markaa waa halkee? Ma Jigjigay ka tirsan?
Maya, waa degmada Qabri Bayax weeye. Waa dooxan hoose, Farda weeye. Waa hoos Qabri Bax hoos baa looga soo degaa. Farda waa la yaqaanaa, farda waa farda weyn iyo farda yar baa la kala yidhaahaa. Waa kaa.
Marka ma farda yar ba mise waa farda weyn?
Ma waa isla mid, waa dhul beereed una beer laga qabto. Farday ku dhalatay, fardana waa hal laagown. Waa kaa.
Way, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Hambaliyaan ku leeyahay barnaamijka su-aashiisa waad garatay. Waxaanu ku leeyahay aad baad u mahadsan tahay. Kalsoonida saasaa loo baahanyay. Waxaan ku leeyahay waxaad noqotay guulaystihii saddexaad ee galabta barnaamijka. Bal ugu dambeyntii, maadaamaad guulaysatay, halkan yaad ka salaami lahayd, yaad uga mahadcelin lahayd? Soo dhowow.
Horta waxaan halkan uga mahadcelinayaa Ilaahu subxaana wa tacaala koobtan suukeen keenay. Kadib waxaan ka salaamayaa ummadda muslimiinta dhammaantood, adiga ee horjooga aad ka mid tahay weriyaasha iyo Tiif Shakaal TV iyo dhammaan ajmacu muslimiinta waan wada salaamayaa. Marka labaad waxaan salaamayaa waalidiintay oo ugu horreysa hooyaday iyo walaalahay.
Soo dhowow walaal, marka hore waan ku soo dhaweynayaa, ku soo dhowow Shakaal TV iyo sidoo kale barnaamijka su'aalaha Ramadaanta. Adoo magacaa ku bilaabay.
Walaal, waa dhowahay. Magacay Maxamed Mukhtaar baa la yidhaahdaa. Adigana ku soo dhaweynayaa iyo TV-ga, aad baad mahadsan.
Way walaal, aad iyo aad baad adiguna u mahadsan tahay. Waxaad sheegtaa suldaankii dowladdii Cusmaaniyiinta ee cabsi geliyey Yurub kumuu ahaa magaciisa?
Cusmaaniyiinta, kii Cusmaaniyiinta cabsi geliyey Yurub wuxuu ahaa yo ma haya isaga, inaad bedesha isku day, ma hayo walaal.
Ay walaal, aad baad u mahadsantahay walaal, waan kaaga mahad celinayaa sida quruxda barnaamijka uga qayb qaadanaysid. Waan ka xumay su-aashaas jawaabteeda saxda maadan haleyn.
Adaa mudan walaal.
Hagaag daawadayaal, intaasi waxaan kusoo koobaynaa barnaamijkeenii su'aalaha Ramadaanta ee galabta. Waan filayaa inaad kasoo wada bogateen su'aalihii aan bulshada weydiinanay iyo sidoo kale jawaabihii ay shacabku ka bixiyeen su'aalahan weydiinay. Waa anigoo ah Axmed Cabdiraxmaan Aadan Axmed Tudhi, waa aniga iyo dhammaan bahda Shakaal TV oo isku duuban oo idin leh sidaas iyo Ramadaan mubaarak. Waa duubistii iyo farsamadii Maxamed Xaaji Cali Antonio.
Rabbiyow nabigeenna kalgacaylka nuurkiisa noga buuxi qulubta, qulubta noga buuxi qulubta. Rabbiyow nabigeenna kalgacaylka nuurkiisa.